Dufcaddii 10aad oo ardaya ayaa ka qalanjabisay macadka shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Imaamu Nawaawi ee Buuhoodle. Ardaydan waxaa loo qabtay munaasabad meeqaamkeedu sarreyso oo ka dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Rays ee ku yaala Buuhoodle. Xafladan waxay kulmisay bahda waxbarashada deegaanka Buuhoodle, aqoon-yahaniinta, waalidiinta, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Daaha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Ardaydu halkan waxay kusoo bandhigeen aqoontoodii waxbarasho, waxaana halkan ka hadlay maamulka guud ee macadka sare Imaam Nawaawi, Sheikh Maxamed Axmed Aadan, oo ka warbixiyey ardayda qalajabisay.
Waxaan u fadhinaa xafladii macadka sare Imaam Nawaawi dafcaddii 10aad. Waa Ilaahay fadligii. Waxaan filayaa macadka hadda wuxuu marayaa meel aada u fiican. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu halkaa kasii socdo. Waxa weeye macadku maraaxil fara badan buu soo maray, laakiin maanta dafcaddii 10aad baa ka qalin jabinaysa, arday gaadhaysa ilaa 30 arday. Macadku waa macad sare oo shahaadadiisu ay tahay dugsi sare, wasaaradda waxbarashaduna ay si toosa u aqoonsan tahay. Marka waxa weeye waxaa maanta de aada farxadda ula qaybsanaynaa waalidka iyo ardaydaba maqaamka ay soo gaadheen. Waxaan insha Allahu tacala u rajeynaa inay insha Allahu halkaa kasii socdaan waxbarashadooda iyo cilmiga ay baranayaan kasii wataan. Marxaladda ay hadda kasoo gudbeen, marxaladihii labaad iyo tii saddexaad iyo qaybaha u hadhaaba, insha Allah inay kasii dadaalaan. Shareecada Islaamka oo kala duwan, funuunteeda kala duwan, 12-ka fanni ee funuuda shareecada waa lagu bartaa. Ugu horeysa Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa iyo axaadiista iyo caqiidada Islaamka. Marka macadku waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala waa macad hadda faa'iq ah in insha Allahu tacaala mustaqbal wanaagsan insha Allahu aanu gaari doono waxa weeye sanadaha soo socda. Ardaduna waxa weeye hadda ardada ku xigta iyo kuwa kusoo xigi doonaba insha Allahu waxaan u rajeynana insha Allahu inuu macadku halkan ka socdo. Aad baan waxaan ugu celcelinayaa saas oo kale macaahidda macadka hoos yimaada, macaahidda hoose dhexe oo qeyb weyn iyaguna kale oo lixaad weyn kusoo qaatay waxa weeye macadka siduu u socon lahaa.
خيرا. أما بعد، اليوم نودع مرحلة المراحل التعليمية، فنشكر لله أولا الذي بلغنا هذه المرحلة العالية، ونقول اليوم نشكر لله شكرا شكرا ونحمده حمدا حمدا. وثانيا شكرا أرحب وأساتذة شرفاء لمعهد الإمام النووي الثانوي، فجزاكم الله بحسن خير الجزاء.
الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا.
ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء.
وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبلا.
هاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي تفاصيل من يستحضر الجملا.
فعلل الفعل ذو تجريد أو فعل يأتيه مكسور عين أو على فعلا.
Niman yahow gadii uu ahaa haddaan gabay abaarsiiyo, guyaal iyo guyaal maanan tirin haatan dhowr godole, ma gardaadin maansooyinkii giifanaan jiraye, gar alleese maanta waan gola kafaalloone. Gurgurshaasidiisii murtida guudka ku xambaartay, hiddo gaaraa tii aanu helay guulle mahadiiye. Gudcur waaye joogiya caddada gibilka meeraysa, ku barwaaqa joogiya abaar oon ku gubateeye, nabad lagu caweeyiyo colaad galowgu dhiilaabo, cilmi lagu awoodsadiyo jahli lagu abaarnaado, hadba wixii ila gudboon baan golaha kaga gariirshaaye, aan gorfeeya maantoo kalaan galax ka maalaaye. Gurbadyahow cilmiga goobaya ee goobta wada jooga, galin cusub waynagaa galiya gibil aqooneede, oo goobo sare hanana iyo dayaxa guudkiisa, oo jaamacada gaadhna iyo guri tacliimeede, xilbaa guudka naga fuulay oo waydin garateene, uguntada cilmigu waa khalqiga garashadiisii.
Topic about education. First, I am greeting the best Islam greeting, that peace of Allah be upon you. Secondly, I would like to give you my special thanks to Allah alone To begin and to finish in our Institute of Imam Nawawi. I have seen in our parents and teachers thanks in Allah. Education is a passport to future belongs to these who prepare today. We are searching for knowledge. Moreover, have high teachers and high knowledges. Thank you for listening to my speech.
Quruxda badan macallimiinta iyo maamulkooda kabacdi waxaa dabada ka riixayey oo garab taagnaa waalidiin ugu horeeyeen hooyooyinka, waayo sababtu tahay haddii maanta la fiiriyo intaasoo waalida, intaasoo ubada waalidkood, Imaam Nawawi kolley barashadiisa iyo in maanta la sheeg sheego waa qani buu ka yahay baan filayaa, waayo wuu 10 jirsaday. Ardaydii ka baxday baa meelo kala duwan dunida daafaheeda joogta, teetalo kala duwanna leh. Dhakhaatiirtii iga horreysay iyo ustaadiintii iga horreeyeyba iyo dhammaanteenba waxaan ka wada baxnay macadka Imaam Nawawi. Mar kastana oo la sheeg sheegana kolley waxaan dareemayaa inaan xilligii aan wax ka baran jiray aan xusuusto.
Maadaama dad kale marti kalena joogto, aan idinku adkaynaya waxa weeyaan wixii aad barateen sanado badan baa wax laydinku akhrinayay, wax laydiin akhrinayay, wax laydiin dhigayay. Waxa aad barateen dadka ku celiya. Xaafadaha qaar waxaa jooga waalidiin iyo dad salaadoodu say ku ansaxayso ay adag tahay. Waa laga yaabaa xaafadaada ama deriskaaga hadduusan guriga kugula noolayn qof salaadiisu aanay sax ahayn in deriskaaga uu yahay. War cilmiga aad barateen dadka ku celiya. Waa dad fara badan baa inta aad haysataan tamaniyaya inay haysan lahaayeen. Waqti sii gabdhuhu, hooyooyinka iyo waxyaalaha la midka, maamooyinka waqti ha siiyeen iyo gabdhaha. Wiilashu cidda kale ay wax ku biirin karaan ha ku biiriyaan. Taas.
Koleyto maanta waxaad soo dhaafteen darajo iyo sallaan kamida sallaanada cilmiga. Waxaa la rabaa inaad markaa hore usii socotaan. Kolley anigu waxaan ku hadlayay afka ardayda ururka jaamacadda Daaha. Kolley anigaa caddayn waa afka ardaydana ku hadlayay. Anigu waxaan ka baxay ardaydii macadka Imaam Nawawi ka baxday baan ahaa. Dhammaan aqoonyahanka iga horreeyey iyo kuwa danba hadli doonaan waxay ka mid yihiin dadka ka baxa maxadka Imaam Nawawi. Waxaad ka dareemaysaa tayada maxadka, intaasoo dhakhtar ama injineer ama shiikh oo maxadka ka baxay inay tahay laamo qurux badan oo maxad ka soo baxay. Sharaf bayna ii tahay inaan joogo dufcaddii 10aad ee maxadka Imaam Nawawi.
Waxaan ahayn dafcaddii ugu horreysay annaga iyo Ustaad Maxamed Axmed Aadan iyo guddoomiyaha jaamacadda Daaha Ibraahim Faarax Cabdi iyo rag kaloo halkan fadhiyaba iyo gabdhaba, dafcaddii lagu bilaabay maxadka Imaam Nawawi, ayadoo aan la garanayn markaa inuu soo gaari doono marxaladda quruxda badan oo ardada tirada intaa leeg ay ka qalin jebinayso, tiro kaloo fara badanna ay dhigato. Runtii farxad bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladooda. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa maamulka waqtiga badan iyo dadaalka badan geliyey oo runtii soo gaadhsiiyey halkan. Aan rajeynayna berri kamaan insha Allah inuu halkan kasii horumarin doono.
Haddeer la soo qaadayo Sheekh Maxamuud oo kale iyo xilligii halkan laga abuuray waxbarashadan culimadan ay hogaaminayso oo kale, dad badan baa laga yaabaa inaanay deegaanka ama joogin ama dhalanba. Marxalaha ay soo mareen oo kale marka la fiiriyo iyo maanta meeshay marayso, xafladan xafladii ku xigtay anigu aan joogay waxay ahayd 104 arday oo hadda shiikhii halkan joogay aawey isna tiimkiisa uu hogaaminayay indha yare. Cid walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Innagu reer Buuhoodlaynu nahay. Marka la fiiriyo deegaan ahaanta laga abuurmay ee maaragtay bilowga iyo xafladaha laga qabanayo, waxaa qof waliba ku xisaabtamayaa wixii uu gashaday buu kala soo baxayaa. Noocu doonaba qofkaasi ha ahaado, wuxuu doonaba dabada ha ku hayo. Waxaan rabnaa in la fahmo haddii aan laydmo ardayga halkan ka soo baxay ee waxbarashadiisu halkan ka bilaabatay, markuu macallin noqdo meel sare gaadho, inuu ku xisaabtamo inuu halkan wax ku celiyo oo geliyo oo soo saaro sidii loo soo saaray lod kale.
Culimadu waxay dhahaan laddat lcilmi laddatun cadiima. Macaanka cilmiga qofka hela waa qof cilmi, qofkaasaa cilmiga hela qiimihiisa. Marka.
Macaanka cilmiga waxaad ku gaadhaysaan inaad cilmiga ku sugnaataan oo barataan, sii wadaan. Haddii maanta macad baad ka baxaysaane, haddii Ilaahay idiin suurtogeliyo inaad digtooraa qaadataan, waa inaadan cilmiga barashadiisa ka daalin, waayo ma dhammaanayo, meel dhammaata maaha. Ardayda intaasaan leeyahay. Jaamacadda iyo ku leexan maayo, guddoomiyihii jaamacadda ayaan kelmadiisa u dhaafayaa. Waddada cilmigu waa waddada ku gaadhsiinaysa jannada. Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Waddo jannadaabuu haya qofka cilmiga baranaya. Intaa ardayda ayaan leeyahay, hambalyo, soo barbaara, kuwii diinta bartee ummadda ku intifaaca Allah idinka dhigo. Alcilmu maa nafac wain kaana qaliilan. Cilmi waa wixii qofka wax tara, haba yaraadee. Ma aha cilmiga badsigiisu qiimo, maarata, qiimuhu badsiga ma aha. Qiimuhu waa inuu cilmiga ku anfaco oo alla.
Macadkan Imaamu Nawawi magaciisa unbaan maqlay waan filayaae, waa macadkii annagaba na soo saaray ee maanta na soo gaadhsiiyey halkaa inaan u shaqayno dadkayaga oo aanu barno shareecada Islaamka una istaagno booskii dhaxalkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waxaan leeyahay ardaydan hambalyo, hambalyo kun jeer. Waxaa la idinku soo tabcay inaad dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinaba aad hanataan, insha Allahu tacaala. Horey u socda, hadaalina. Keliya yaysan noqonin dadaalkiinu wax maanta ku eg. Ogaada dadkao dhan insha Allahu tacaala inuu idin sugayo. Waalidiinta waxaan leeyahay halkan soo gaadhsiiyey iyo macallimiinta sharafta leh ay ugu horeeyaan waxaa la dhaho maamulaha Macalin Maxamed Axmed Aadan iyo macallimiintiisa iyo tiimkiisa ay ugu horeeyaan. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran jazaa. Idinkii waalidiintuba tacab badan baad ka soo shaqayseen. Sidoo kale aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa sheekheenna, sheekhulfaadilka, sheekhulbeledka magaalada, Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux. Allaha barakeeya baan leeyahay sheekheenna.
Weeleeye, wixii la idiin dhigay ku intifaaca, ummaddana ku anfaca. Waalidkana waa lala hadlay oo macallimiinta iyo mashaayiikhda ayaa wax badan idinkala hadlay. Haddii aan horay u soconno, aan horay u soconno, wixii loo baahan yahay wax kordhinana aan la nimaadno, wixii in laga gudbo loo baahan yahay sida masalada oo kale aan ka gudubno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu barino oo ku xidhanno. Qofka Ilaahay xidhiidh wanaagsan la leh baa Ilaahay baryadiisa aqbalaa. Xidhiidh wanaagsan Ilaahay aan la yeelano. Ilaahay xidhiidhkeenna iyo ka Ilaahay ha wanaajiyo. Xidhiidhka Allah inoo dhexeeya Allah inoo hagaajiyo. Waa cabsidiisa Ilaahay inagu iyo taqwadiisa Allah inagu ilhaamiye weeye. Macnaheedu waa saase, Ilaahay ha inagu ilhaamiyo, Allah ina mariyo dariiqa xaqa ah. Ardadan qalin jibisay waxaan kula dardaarmayaa, qalin bedelashaa la yidhaahda, qalin jibin lama yidhaahdee, halkaa ka wado oo iyaga iyo ciddii kaleba. Culumta diinta waxay ku kooban tahay Qur-aanka. Qur-aanku waa kitaabka Ilaahay soo dejiyey. Fanni kasta oo diinta ka mida Qur-aanku hoos imaanaya.
Waa Cali Cismaan Isxaaq Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.